Hadal badan xitaa ma kari. Adika dhan waa iga aamusteen, yacni like waa i ilowdeen. So alxamdulilah, maanta dad iga daran oo maxaa la dhihi jiray xitaa hadalka lagu dhajiyaa jira, Ilaah igana caafiyo. Laakiin ani xanuun zaa-idaa dareema, stresska zaa-idka ah. Dadkayga ani aa ka dhashtay aa ugu daran, wax ay maanta ii galaan malahan. Laakiin an number one Soomaaliya ahe. Ani weligii qabiil ma ka hadlin, ma jecli waxaas inaa ka hadlo. Ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkayga yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore la caawin lahaa. Qol meeshaan ku dhex jiraa, stress dareema, been kuusheeyaa, mar walba stress dareemo, jirka dhan waa ka bararaa, zaa-idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaata, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaaf, soo way iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan degeyna arkay, iska weynaatay, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkaa waqti badan oo ahaaya, intaa igu jakimayseen oo wax walba ay dhegeyseen, just ani waa xanuunsanaya, laakiin xanuunkaa zaa-idkaa ima heynin. Waa dareemi kartii waqtiga badan oo ani xanuunkii ahaayo, waana la socotiin. So maanta qof walba iga aamuste. Maanta maalina ayaan qof idin kamida Ilaahay laakiin kama baryaa inay ku dhacdo, way ku dhici kartaa. So in laisku kaco oo lais caawiyo, maxaa Muslim lagu yahay, maxaa Soomaali lagu yahay? So aniga hal dhiigaa wadanaa, qof qof fahmaysa malahan. Xanuunkeyga fiiri, khaasatan xitaa dadka ani ii dhawaa caafimaadka in lagu rabo, waxaa ogaanay dadka ani ii dhawaa xitaa xanuunkeyga ma dareemi karaan. Maanta markaa caafimaad qabo, qof walba ay rabtay, qof walba ay soo raadinaysay, qof walba like si aa caqli galayn aa la ii soo raadinay. Ma xanuunsada, qof isoo raadisa malahan. Soo raadin waxaaba ka daran bixi tahay xayaad ma caafimaadey, see dareemeysa, qof isoo dhaada malaha. Ugu dambe waxaa maqanaya dhowr iyo toban maalinaa maqanahay, aada u xanuunsano, xanuuna zaa-id ahaa. Miiga bixin kartiin, waa ogaya xanuunka miiga qaadi kartiin at least, laakiin way caawin kartiin, dadaalaa sameyn karnaa. Oo inta hadda ay kasii weyn tahay waa dareemaa. So inay ii sheegaan ma rabaan, waxay igu ekeeyeen like maadaama ani aa aqoonin, yani Bakistan luqadooda aa aqoonin, ma ii sheegin, yani like ma yani ma fahmi kari luqadooda. So like wax badan markay dhaqatiirta ka wada hadlaan, indhaha la taagtaaga, so ani waa naxaa. Laakiin wuxuu Ilaahay keeno waa ani ma diidahay. Ilaahay iimaan uu isiiye, Ilaahay xishoodu isiiye, alxamdulilah. So laakiin ani caawinaada u baahanahe. Waa hadaa Soomaali Maxamed ka dhashay, dadkayga ugu daran, xitaa dadkayga ani aa ka dhashtay aa ugu daran. Wax ay maanta ii galaan malahan. Laakiin an number one Soomaaliya ahe. Ani weligii qabiil ma ka hadlin, ma jecli waxaas inaa ka hadlo abadan. Dadkayga isku miday yihiin, muslinaanahe, Soomaaliya kasiinahe, saasaa nii dugaashtaane. Dadka caanka kulligood way wada aamusan, sababtoo ayaga qofna kama xanuunsano. Xanuunka maanta ahaa dhakhtarka ma dareemi karo, wiilasha ila socdaa ma dareemi karaan, ani bisaa dareemi karo. Cid kaloo bili-aadan oo dareemi karta maanta ma jirto.
Ilmaha anaa dhali, maasha Allah.
Xitaa hadda basa ani ooyinteeda arkoosin ayadoo qarsan aa mar walba ani ooyaa. Ani waxaa ka xishoonaa dadka inay arkaan like anoo ooynayo, laakiin danta like waa ku qasbanee inaan soo hor istaago adduunka inaa wax weydiistaa. Inta qof oo ii imaaneysa Soomaali Maxmed ay ahayd, intaa Soomaaliya joogay, inta qof oo ii imaaneysa dadaa aqooninay ahaayeen, soo xanuunkii ka damqadeen. Inta qof oo ii duceyneysa marka arka qalbiga iyo qabowo. Ugu necbahay mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysa inaan ahaado, laakiin waa noqon waaye. Maxaa sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta hadduu Ilaahay ani siin, adinkoo ii siiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadda intaan yariista hadlayo wadnahaygu garaacmaya, hadal badan xitaa ma kari. Qofkii ugu talagalay inuu ku caawiyo xitaa wuxuu ku dhahaa koo wuxuu ka bilaaba ninkaagii aawe. Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ah, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkeyga yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore la caawin lahaa. Qol meeshaan ku dhex jiraa, stress dareema, been ma kuu sheegaa, mar walba stress dareemo, jirka dhan waa ka bararaa, zaa'idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaatay, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaaf soo way iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan degeyna arkay, iska weynaatay, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkan waqti badan oo ahaaya intaa igu jakimayseen oo wax walba ay dhegeyseen, just ani waa xanuunsanaya, laakiin xanuunkan zaaidkaa ima yeenin. Waa dareemi kartii waqtiga badan oo aan xanuunkii ahaayo, waana la socotiin. So maanta qof walba iga aamustay. Maanta maalina ayaan qof idin kamida Ilaahay laakiin kama baryaa inay ku dhacdo, way ku dhici kartaa. So in laisku kaco oo lais caawiyo, maxaa Muslim lagu yahay, maxaa Soomaali lagu yahay? So anaga hal dhiigaa wadana, qof qof fahmaysa malahan. Xanuunkeyga fiiri, khaasatan xitaa dadka ani ii dhawaa, caafimaadka in lagu rabo waxaa ogaanay dadka ani ii dhawaa xitaa xanuunkeyga ma dareemi karaan. Maanta markaa caafimaad qabo, qof walba ay rabtay, qof walba ay soo raadinaysay, qof walba like si aa caqli galayn aa la ii soo raadinay. Ma xanuunsada, qof isoo raadisa malahan. Soo raadin waxaaba ka daran bixi tahay xayaad ma caafimaadday, see dareemeysaa, qof isoo dhahda malahan. Ugu dambe waxaa maqanaya dhowr iyo toban maalinaa maqanahay, aada u xanuunsan oo xanuuna zaaid ahaa. Miiga bixin kartiin, waa ogyahay xanuunka, miiga qaadi kartiin at least, laakiin way caawin kartiin, dadaalaa sameyn karnaa. Adika dhan waa iga aamusteen, yacni like waa i ilowdeen. So Alxamdulilah, maanta dad iga daran oo maxaa la dhihi jiray xitaa hadalka lagu dhajiyaa jira, Ilaah igana xaafiyo. Laakiin ani xanuun zaa-idaa dareema, stresska zaa-idka ah.
Sida naag weyn u hadal xaya.
No, Daaro, ii kaadaniyo no, qof xanuunsan wey.
Inta ma aqaanada aad kaa soo hartay adiga wey qofku dhibka haystee, sida naag xayo, naag xayo, ciyaalka xaafadda u hadal, waxaa rabta cadday.
Daaro, u tartiibi, gabadha xanuunsan weeye.
Hadda ha caddaysa, hadda hal meel ha jeediso, hadal madax ma taro.
Annaga aan u talin. Annagu aan u talino, annagu aan u talino.
Ma daar adeer. Adeer
Si qabowna aan ula hadalno.
Adeer, adeer, suga.
Ah.
Xayaat, mi maqli abaayo? Horta caafimaadkaaga Ilaaha ku caafiyo, adeerna wuu ku caawinaa, bulshada Soomaalidana way ku caawinayaan. Keliya niyadaada deji, dadkaaga waa dad kula hadlaayo, bulshada Soomaalida way ku jeceshahay. Wixii adiga ku qanacsantaa lagu sameynaa, qofna kuma qasboyo, ma fahamte? Mi maqli, Xayaadey?
Go'aan hadda, Xayaad, go'aan ha kaa soo fulo. Waqtiga waa isgurayaa, go'aan ha kaa soo fulo.
Xayaat.
Waxay kuu noqotaba lacag kaash aan kuu aruurino.
And guys, anigay fahma, I see waxaad soo qoraysaan, ma aadayo oo ma socdo. Warku waa cad yahay. Laba qof oo fataaliina ayaa gabadha la jooga, laba naag ayaa gabadha la jooga, waa Caanka iyo Jabra. Labadaba block bay iigu jiraan, mana aadayo dee. Dad aan blockay daaqad ay saaran yihiin ma aadayo. Aniga Faqiir Gangi baa lay dhahaa, dadka iskuma sawiro, sawirna ma gala. Aniga qofkaan caawinayo si sharaf leh baan u caawiyaa, laakiin dad aan isku dhacsannahay oo block aan isku hayno qolkooda ma tegayo. Saaxiibayaal, joojiye marka oo ma socdo. Gabadhaas iyadaa Daahir Cali soo aaday, Daahir Cali soo hadda soo dhacay. Shalay markaan caawin lahaa Daahir Cali soo bay aaday, wuu soo dhacay. Hadda markuu soo dhacay bay annaga noo imaanaysaa. No, aniga qof Daahir Calasow soo maray ima mara. Aniga been ma sheego, hadalku waa cad yahay. Faqiir Gangi been ma sheegaan. Candhaweyne qof soo maray annaga nama soo maro. Candhaweyne ummadda rasuulka ma aha, ummadda rasuulka ma aha. Xabaashiisa waxaa qodi doona Salaalaaga Caashaqa, Blue Make Up, Ashraf Balaaya qodi doonta. Ninkaa qof u tegay oo aniga aan ag maraya ma laha. Warku waa cad yahay. Qof Daahir Carasow maraqa kula daartay rootiga weligee ma ag marin aniga. Warkuna waa cad yahay. Jabra waxay daaqadda u saaran tahay. Jabra Daahir Calasow buu u shaqeeyaa, Jabra Daahir Calasow buu u shaqeeyaa, anu laakiin ooma shaqeeyo. No, balaku degtay. Faqiir Gaangi warkoodu waa cad yahay. Candhaweyne qof u tegay weligee ma caawin aniga. Lacagtiibuu ka soo dhacay, intii yareyd buu ka soo qaatay. Hadday annaga noo imaanaysaa. Maxay shalay noogu imaan weyday? Maxay daraad isaga intayna u tegin maxay annaga noogu imaan weyday? Balaku degtay.
Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Erayada gabadha ku hadlayso qof bili aadana ma daawan karo, qof bili aadana ma dhegeysan karo, qof nolosha ka samray ama qof nolosha garab waayey ba erayada qaar ku hadlaya. Subxaanahu watacaala, Ilaahu rabbiyo garabsii, Ilaahu garabsii, Ilaahu garabsii. Wallahi markaa arko gabar Soomaaliyeed oo misna dayacan oo misna xanuunsan oo misna cid garab siisaa haysan, sida sheegaysa tir hooyada reerkeyga waa danyar, waxna ma haysto, noloshana ciriiri bay igaga jirtaa. Wallaahi waa marxalad adag, waa marxalad adag. Ilaah baa idigu dhashay. Muuqaalkan share gareeya, meel fogna gaarsiiye. Gabadha cid garab siisana Ilaahay inuu keeno ugu soo.
So ani xitaa ma aqaan qaab inta yani live loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona. Qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu nacbahe. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysina ahaado, laakiin waa noqon waaye. Maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta hadduu Ilaahay anii siin, adinkoo isiiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadda intaan yariista hadlayo wadnahaygu garaacmaya, hadal badan xitaa ma kari.
Qofkii ugu talagalay inuu ku caawiyo xitaa wuxuu ku dhahaa kuwa wuxuu ka bilaabaa.
Dhawaada saaxiib yaal mar kale. Waa inoo muhiim inaad nala saaxiibto channelka, subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aad like saarto kuna sii share garayso saaxiibada. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.